Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021-ka, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo ay ka mid ahaayeen xubno kala duwan ay dowladda Soomaaliya usoo xushay inay ka qayb galaan dhageysiga dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya, waxa ay saaka booqdeen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeedada booqashadeena maxkamadda iyo la kulanka kaaliyaha sare Mr Philip waxay ahayd dhamaystirka diyaar garowga aan ugu jirno dhageysiga iyo ka qaybgalka dood afeeda dacwada badda ee Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya. Waxaan ka wada hadalnay nidaamka ay dacwada u dhaceyso iyo qaabka uu u dhici doono dood afeedka, maadaama maxkamadda ay go-aansatay in ay qaadato nidaamka hybrid-ka ah oo isku dhafan, oo ah in dadka qeybna uga qayb galaan si person ah, maxkamadda hoolkeeda ay galaan, qeybta kalena ay si banaanka virtual ah uga qayb galaan dacwadda. Wadahadalkeena ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhamaystirno preparationka iyo diyaar garowga maxkamadda loo dhegeysiga dacwadda, wuxuuna ahaa booqashadeena mid sidii loogu talagalay u dhacday, wafdiguna ku guuleystay ujeedadii iyo la kulankii Mr Philip. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo dhegeysiga, preparationka u dameeyeyna uu dhamaystirmay, annaga oo ku kalsoon qareenadeena iyo doodaha la jeedin doono oo ay bilaaban doona 15-ka bisha ilaa 24-ka bisha socon doona. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxana watacaala nagu guuleeyo. Adinkana waxaan idin weydiisanaynaa dhammaantiin inaad ducada iyo garab istaagga intii loo baahnaa aada ka qayb qaadateen. Wabillahi towfiiq.